Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha. Asxaabtayda sharafta leh, awalan horta waxaan rabaa inaa idin mahad celiyo saad igu soo noqnoqotaan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin guys. Inta nagu soo birtay oo subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Maanta topic xasaasi ah ayaa idiin wadaa gabdho, soo dhawaada. Okay, topican hopefully gabdho badan inay wax ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala. And guys, horta saa ogeedeen, labadaa beri busy iska ahay oo maxaa la iskuula ku mashquulsanaa maadaama summer break uu soo dhow yahay, imtixaani balaayo. So marka waxaa idiin soo gelinaya videoyaal oo maxaa la dhahaya wax oo maxaa la dhahay aad daawan kartaan oo anigana aana ku jirin. So marka insha Allahu tacaala maanta waa idiin soo fadhiistay, waxaana idiin wadaa hee video xasaasi ah. Waxaan rajaynayaa videogan inaa meel fog gaarsiineysaan. Okay gabdho, nin haddaa tahayna abo iskaga bax meeshan. Waxaa waaye gabdho le ku sheekaysanaya meeshan. Insha Allahu tacaala guys, horta TikTok waa ku wada jiraa annaga dhan. TikTok waa ku wada jiraa. TikToka waxa laga faa'iido baa meesha ku jirto. Iskaga jir ma ahane oo maanta dhan laba Xaliimo is haysata, maxaa la dhahay, daawo mise maxaa la dhahay wax micno la-aane meesha iskaga jiro waqti ku dhamee maaha. Waxa baa laga faa'iidaayo, waxa laga faa'iida ma ka faa'iidaan mise ani keligayaa ka faa'iida guys? Okay Caaisha, faa'iidadaa ka heshid maxaa waaye? Adiga anaga waxba kama faa'iidney. Waxaan fiirfiirsanaa dadka oo ishahaystaan fiirfiirsanaayo, dramaga iyo waxaasaan fiirsanaayo. Maxaa ka faa'iidaa guys? Meeshaas waxaa lasoo dhigaa wax allaalo waxaad isku daaweyn kartid meel kastoo lagaa haayo. Okay, meel kastoo hee lagaa haayo, xitaa dhakhtariin soo galaya waa arkay, pharmacy soo galaya xitaa waa arkay oo waxaan xayeysiinaya waxyaabahaneetole. So Xaliimo, 40 iyo ahey haddaa gaartid, appetite-ku kaa yaraanaya xagga Faarax. Annaga dhanna waa ognahay. Okay, hablaa isla nahay meesha, xishood ma jirto. Maxaa la dhahay, caay ma aha, ceeb ma ahan. Maxaa la dhahay, dad inuu appetite-ka kaa yaraado 40 xitaa adoona jirin oo wallaahi 20 oo maxaa la dhahay appetite-ka ka yaraadaa jirto oo xagga Faarax u baahanayninba. Marka maxaa isku caawin kartaa waay? Okay, maxaa isku caawin kartaa? Jirkaaga vitamiinaa ka maqan. Vitaminadaas haddaa haysatid, dareenkaaga aada u kacsanaana guys. Laakiin mar hadda appetite-ka uu kugu yaryahay xagga Faarax, waxaa laga wadaa inuu vitamiino badan ay jirkaaga ka maqan yihiin. Okay, waayahay, waxaan ku haynaa vitamiin oo aad maxaa la dhahaye toole aad kaga began kartid waxyaabo badan oo kilix ahayn inuu dareemana ku siinayo. Okay, dad oo wallaahi waxaan soo arkay ani oo aniga waxaa ku jira dadka aanan waxaas aaminsaneen oo wuxuu arka jirkooda inuu geliyo jecleen. Okay, jirkaygu waxa galaayo waa inaa 100% aan ahaada, inaan aan huba. Okay, wax la hubo oo maxaa la dhahay hadhowda dhibaato ii keenaynin, wax saas unbaa jirkayga geliyaa. Ma jecli wax kastoo aan arko oo Xaliimo meeshaan intay soo istaagto xayeysiiso inaan jirkayga geliyo. Marka kiniinadan mise vitamiinadan aan idin tusi doono, waxaan fiirsaday ayagoo pharmacist iyo dhakhtariin oo maxaa la dhahaya toole degree haystaan xayeysiinayaan oo sheegayaan, oo xitaa xayeysiis ayna u ahayn ayaga ee laakiin dadku uga faa'iideynayaan leh orod ka faa'iideyso, wax fiican baa ku jira, ka faa'iideyso. Okay, maxaa waaye marka waxaa laga faa'iideysanayo kaniiniga intaa idiin soo saari doonaa? Kaniinigan waxaad kaga beganaysaa dareemaha xagga udgoon, caraf. Okay, caraf within hal week gudahooda caraf aa iska dareemaysaa intaad cunaysid, intuu jirkaada ku jiro. Maxaa la dhahaya toole, sida kale clean. Okay, clean ku ahaana maanta dhan. Qasab ma aha maanta dhan inaa uunsi ku wadid, uunsi ku shidid, dhibaatadaasi, qaraxaasi, balaas maxaa ku geli. Lacag haddii la dhahona waa $10 guys, macquulba ma ahani, $10 waay. Okay, caraftana kaala iska arag ya ayub nooc flavorka rabtidaad dalbanaysaa, ayub nooc flavorkaas uu usoo carfaaya geedkaaga. Okay, hadda ka horan waa idin sheegay inaad isticmaali kartid cananaas. Cananaas haddaa cuntid iyo haddaa cabtidba oo juice ahaan u cabtid, caraf jirkaaga, dhididkaaga dhan carafa usoo uraa, usoo udgaa. Okay, Soomaali haddaan ahay, toon iyo basalaan cuntada ka buuxsanaa.
Saa markaan dhididno, dhididka toontoon, basal basal camal usoo uraa, okay? That's normal, okay? Bini aadana u nahay. Waxaa cuno uu jirkeenana hadhow banaanka usoo, wixii jirkeena ku badan uu, maxaa la dhahayay, jismigeenana banaanka usoo bixiyaa. So marka is okay, taas waxbaa ka welwelin. Cananaaska awalku qaqarsan jirnay, haddaa xitaa kaniiniga aa isleedahay, ani kaniini ma isticmaalayay oo maxaa la dhahayay, sababtaa u isticmaalaya kaniini maxay tahay? Kaniini aan ogeyn jirkayga ma gelinayay. Okay, gurigaaga dhexdiisa cananaaskaas juice ka dhigo mase caadi u cun. Cananaaskaas amaanta dhan usoo carfaysaa, waana ballan. Caashe maxay tirane? Musqusha markaa gashidaa kaadisid, musqusha dhan waxaa usoo carfaysaa cananaas camal. Wallaahi lacadiim, anaa tijaabiye, okay? Kaniinigaana hadduu nin kuu joogin ha isku cunin. Kaniinigan markuu ninku kuu joogo bes aa loogu talagalay vitamiinka, okay? Ha isdhihin waxaan rabaa caraftaas, naftayda ahaana un rabaa intaa dhahdid. Kaniinigaas ha isku isticmaala adoo nin kuu joogin. Waa kugula taliya walaashay, ha isticmaalin ilaa ninkaada uu ka imaado. Ninkaada markuu imaado isticmaal, okay? Because dareen aad u zaa'id wuxuu leeyahay, okay? Marka insha Allahu tacaala waxaa u gudbaynaa kaniiniga kale. Kaniinigan waa la xayeysiiye. Horta markaad ilmo 2 sano iyo ilmo 1 sano aa haysatid, calool waa leedahay, calool waa leedahay baa. Anaa kuu sheegay sababta u leedahay, because ilmaad dhashay, calool waad leedahay. Haddaad ka shaqaysay oo exercise, gym iyo balaayo tagta ma ogiye, haddaad guriga iska fadhidid aad waxba samayn, xulus baad leedahay. Xulustaas wixii kaa ridi lahaa baan kuu hayaa oo aniga xitaa aan tijaabiyey. Haddaad shaqaynaysid ha isticmaalin. Shaqa haddaa leedahay ha isticmaalin. Weekendigoo kale ku aadiso, maalinka Jimcaha shaqada kasoo dhamaatid maaragt oo kale ku aadiso. Saa saddexdaas beri aad, maxaa la dhahaa, u fuuq baxdid. Geedan aadaa loo xayeysiiyey. Geedan aan idiin soo saari doono ayadana waxaa xayeysiiyey dhakhtar. Caloosha markay, ma aragtay, ku dibirto, dibir dibiraad dareemaysaa calooshaada, musqusha ma geshid, okay? Caloosha dhagaxay ku tahay, waa u bogi weyse, orange juice balaaya cabtay, way ku caawin weysay. Kaniinigan isticmaalo, within 15 days miisaan soo gado. Horta miisaan guryaha ma idin yaalaa, guys? Miisaan waa laiska soo gataa. Ani halkaas ii yaala, waa idin tusaa haddaa rabtiin. Miisaan soo gado, guriga soo dhigo. Within 15 days maalin kasta markaad isticmaashid, intaasoo kiilo oo xaara kaa degaya. Markii dambaa muraayad hor istaagtid, waxaa arkaysa calooshiio wixii dibirsanaayo sa u taagnaa oo isku dhex dhacay. Sideedoo kale haddaad ilmo iska daba dhadhasho, iska daba geegeysay, caloosha xulus waad leedahay. Xulustaasna saasa uga daba tegi kartaa. Waa inaad dadaashaa. Sideedoo kale maalin inaa isticmaasho, maalin ka seexatid maa, maalin walba inaad isticmaashid waay, okay? Caloosheeda idin tusaa wax yar kadib. Waxaan idin tusayaa scaleska guriga ii yaala, because muhiim waa scale inuu guriga ku yaal. Inuu wax kugu darsamaayo iyo inuu wax kaa go-ay sidee ku ogaane waay, okay? Qalbigu kaa jibinaa markasta markaa ku dul istaagtid oo aragtid wixii inuu kor sii koraayo oo kiiladii kor sii aadayso, adna waxaa galaysaa inaa ismotivate garaysid oo, maxaa la dhahay, su dhulku ku imaan lahaa aa gashid, okay? Labadan beri aanaa ku mashquulsanaa, ma aana samayn exercise, ma aana samayn geedkaa cabaya, ma cabin. Videoga haddaa ka heshaan, iisoo qora habka loo isticmaalo. Caasho, noo soo sheeg.
24. So y'all go ahead and get y'all this 15-day cleanse for $20. It does wonders. Look at my results. Go ahead and get you some. And this is after day 10, y'all. Look, go get some. Now, I did not want to up.
Halkaasaad uga bogan doontaan, si fiicanaa idinkugu sharaxi doonaa waxaan ku qasto iyo saa u qasto iyo waxa dhanaa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Faarax badanoo bibiibaa jirto oo yiri naagta waa saane, naagta gogashaan ka waayay, naagtan ka maalin dambe waxaas baa maqli kari. Kaniinigaas u soo gado, cerka iyo dhulka meel looga imaada ha garan waayo. Tan yaa iisoo adeejiya ha dhaho. Waa daalanaya walaalay, aan seexda inaa ka keentid waa faaraxaas. Waa daalanahee, shaqaa isugaysay walaalay, aan kaa seexdo, waa inaa ka keentaa faaraxaas. Soo xagarata ma ahan. Wixii wax laga faa'iidaayo oo TikTok ku jiro anaa idiin soo aruurinayo, halkaan la iigu imaada idinka.
Insha Allahu tacaala, haddaad maanta topica ka heshay, like noo saar, commentna ka soo bixi, more information dhaha. Meeshaan waxaan ka xishoona ma jirto. Meeshaan waxbaan isku baraa, meeshaan waxbaan kala faa'iidnaa, meeshaan waxaa waaye meel free of charge. Aniga saa waxaan aan idiin sharaxay saa inaad rabtiin iyo inaa interested tihiin waxaan ku garanayaa markaad comment iisoo qortid. Waa kuu soo badinaa waxyaabaha laga faa'iida. Ceeb ma ahan, okay? Ceeb waayena waxaas ma waxaasoo kale maxaa uga hadlaysaa? Ceeb waa ceeb ma ahan, okay? We are learning. Wax walba inaa baratid waa kuu fiican tahay, waa caafimaad, waxaanu kuu fiican yahay vitamin iyo adduunaa ka helaysaa, sida kalea odaygaa ku qancinaysaa. Soo markaa wax baranaysid ceeb ma ahan. Ee jaahilnimada naga daaye, ceeb iyo waxaasaa noo soo qorina. Ee maxaan ka faa'iidnaa oo noo soo sharax oo noo soo badi, ee maxaa la dhahaya, faahfaahin dheeraadana sii soo qorta, guys. Anaa idin faahfaahinayo, okay? Ceeb ma aha wallaahi. Dareemaha inuu kaa tago xitaa ceeb ma ahan, because waxaa noqon kartaa busy, waxyaabaha busy ku noqon kartaa, jirkaada hilmaami kartaa. Maxaa la dhahaa, waxaa cunaysid inaada fiirsanayna macquul ah, waxyaaba vitamin laga heli karaa jirto, adoo wallaahi kaniinigaas xitaa isticmaalin, si kale oo aad dareemahaada cirka ku gelin kartid aan kuu sheegi karaa, oo ah waxyaabaha aa cunaysid vitaminada inaa, maxaa la dhahaa, boost up garaysid oo, maxaa la dhahay, kor u qaadid waxyaabo la cunaayo oo vitaminkaas aa ka heli kartid, oo kaniiniga waxaa ka helaysa aa ka helaysid aan kuu sheega. Waa kuu soo sharaxaya, ani halkaanaan kuu fadhiyaa. Ee soo qora idinka more, Caasho, we need more information. No, insha Allahu tacaala, guys, wiigaa soo socdo the real imtixaanaan galaya, imtixaankayga weynaan galaya, and within couple days markaan dhammeey kabacdi idinka idin soo jeesanaya wax walba oo qudrad eh, wax walba oo kaniini ah, wax walba oo aad wax ka faa'iidi kartid halkaana idiin soo dhigaya. Waa ballana in kaga qaada taas, insha Allahu tacaala. Tan iyo berri, sidaas iyo nabadgelyo.
24. So y'all go ahead and get y'all this 15-day cleanse for $20. It does wonders. Look at my results. Go ahead and get you some. And this is after day 10, y'all. Look, go get some now. I did not want to upload this video because I am ashamed of my stretch marks, y'all. But I'm working on self-care and confidence 2024. So y'all go ahead and get y'all this 15-day cleanse for $20. It does wonders. Look at my results. Go ahead and get you some. And this is after day 10, y'all. Look, go get some now. I did not want to upload this video because I am ashamed of my stretch marks, y'all. But I'm working on self-care 24. So y'all go ahead and get y'all this 15-day cleanse for $20. It does wonders. Look at my results. Go ahead and get you some. And this is after day 10, y'all. Look, go get some now. I did not want to upload this video because I am ashamed of my stretch marks, y'all. But I'm working on self-care and confidence 2024. So y'all go ahead and get y'all this 15-day cleanse for $20. It does wonders. Look at my results. Go ahead and get you some. And this is after day 10, y'all. Look, go get some now. I did not want to upload this video because I am ashamed of my stretch marks, y'all. But I'm working on self-care.
Marka xaquuqda anigaa u baahnaa markii hore Soomaali war imeahan, waan qarsan jiray xaquuq. Markaaba aniga inta xalkaa ila sameysay sharcigaygii baa iibishay. Adigaa afkaaga isma og, adigaa video intaad soo dhigtay tiri sharcigay kaar caafimaadkaygii ayaan wiil Soomaaliya koobi uga dhigay, ya oo wiilkiiyaa dhinto, waxaaba qoranaya inaan dhimanahay waddanka. Videoga maxaad uga tirtay? Aabbaha bilaaqliga ka wase, adigiyaaba iskhashifaya, adigiyaaba war isku hayn, adigii ayaaba war isku hayn. Maxaan kaloon rabay inaan dhaho? Wuu iga orday ahaydba kelmad wax kalaan rabay inaan soo watay. Adigiyaaba bog isku siiridee. Ta kale noqotay, war aniga tuu igu dhigay, aniga lacag waxaan bixiyaa, ya lacag waxaan bixiyaa aan lahaynaan bixiyaa bil kastiba, uu isagu Madaxa ii geliyey, laakiin waa la sugayaa taasi, caddeymana waa laga fadhiyaa. War adreeskaygii, aniga adreeskaygii ya ayuu meel kasta ku qarxinayey, adreeskaygii ayuu meel kasta ku qarxinayey, laakiin waa la sugayaa. Aniga dowladda waan u sheegay, la-ano aniga lagaar weligii maan seexan. Lagaarka ganaaxa lagaarka la dhex seexdo ya waa 500 weji. Lagaarka caddeymahaygu waan keenay taasi oo lagaar ma dhex seexdo. War aniga ganaax buu dhagaha igu gooyey oo adareyskayga saa ula wareegayay. Ya aabbaha derbijiifka ka wase, derbijiif Talyaanina derbijiif baad ku hayd, Talyaaniga derbijiif Talyaani baad ku hayd, Faransana waad ku hayd. Waxay kuu qaraaceen baad rabtaa, wiilashii aad la hurday ay fuqa kugu dhufteen baad adigu qabtaa. Qof dambe qofkii ninkaas soo dhawaysta xanuun buu qabaa, xanuunka ayuu qabaa. Intaa uus dawana male xanuunkaasi, dawana male, dawana male. Isdawee intaad aniga igu mashquulaysid, isdawee, caafimaadkaaga ka fikir, isdawee. Oo intaad culummada u tagtid waxaa dhahdaa dhagarqabaa nahay, aabbahay baan $200 aan naftiisii aan ku dilee, ya cafis maxaan bixin karayaa? Wixii ay dowladdu, waxaan jeedaa islaamku, ya uu kugu xakumo qaado. Islaamku waa dil toogasho ah weji, dil toogasho ah, xakun kale maba lihid. Wallahi haddaan been sheegay, xakun kale maba lihidba. Aabbaha ayaa dhahday ha jirkaan ha laga saaro ood aabbaha nafta kaga qaaday haydba, ya xakun kale maba lihidba. Waxa ku gubaya, waxa ku gubaya ya waa dhagarta, dhagartaa ku gubaysa, dhagarta aabbahaad ku dhagarowday ayaa.